Oo macnaheedu tahay wuu hadlaya. Anigu waxaan ka idinkaga nasiib daranahay, I'm simply thinking loud. Aniga fikirkaygi baa maqlaysaa. Anigu dadka dil maqli maayo. Waxa laga yaabaa kale fool gaariyo basal uu fool inuu mid hoosta ka leeyahay baa laga yaabaa. Uu hadlayaa qofku. Waa hadlaysaa. You are waxaa la yidhahaa markaas saaka markaa toostay baad istaaratay ilaa iyo caawa markaa ilaa intaad seexanaysana waad hadlaysaa, because thinkingkii baa, but you are thinking silently. Waad hadlaysaa. Hadalkaasina wuxuu kaa joogsadaa markaad seexanayso. Yaan ka wado waxaana istaarantaa ee waa mar aan ku maqlayna iyo mar aanan ku maqlayn. Inta badan ku maqlayna markaad nala aad noogu deeqdo inaan kula wadaagno waxaad ka fikirayso ayuun baan ku maqlaynaa. De hadal when you think loudly ayuun baan ku maqlaynaa, laakiinse you are thinking sentence. Horta waa qalabkaa qalabkiina hor yaallay aan jecelahay hadalkeena ka bilowno. Qiimaha uu leeyahay hadalku waa kaa. Sidaan ugu talaxtagi lahaa ugu talaxtagi maayo. Waxaan doonayaa inaan halkaa kaga gudbo hadalka oon hordhac uga dhiganayo sugaantu. Hadalka caynkaasa ee qiimaha leh, afka qiimaha leh, ayay haddii au hadalku caana ahaan lahaa, sugaantu waxay noqon lahayd labeentiisa. Hadalka sidaa u qiimaha leh ayay intiisa ugu quruxda badan tahay sugaantu. Sugaantu waxa weeye hadalka sidaa u quruxda badan intiisa ugu sii quruxda badan wey ayaa la yidhaha sugaan literature. Inaan idaacaddaa maanta i weydiinayo wuxuu yidhi, sugaantu maxay u qaybsantaa? Buu yidhi. Sugaantu Soomaalidu kama duwana horta sugaanta bini aadamka, human heritage. Anu markaan iminka gabayaa ahay, mar waxaan ahay gabayaa dadka af Soomaaliga ku gabiya afkoodaa ku gabiya. Dadka af Soomaaliga ku gabiya ayaa ku gabiya. Mar waxaan noqonayaa Afrikaan baan ahay, gabayaa Afrikana baan ahay. Mar waxaan ahay gabayaa Muslim, dadka Islaamka baan noqonaya. Anugu malaa Carab noqon kari maayo, farxadaydu malaa ma ogolay, Carabka ma ogolay. Mar waxaa laga gabayaa, waxaa laga gabayaa humanity aan gabayaa u ahay, saldimada human beings gabaya. Turaaska aan gabayga aan tirinayaana wuxuu ka mid, waxaan dareemayaa inaan ku contribute garanayo to the human heritage in general ayaan ku contribute ayaan feelingkeegu aniga caynkaa wey. Waayahay, sugaantu hadday sidaa tahay, sugaan oo dhami markaa waa isku mid, si ubay wada qaybsantaa. Innagu waxaynu u qaybinay tix iyo tiraaba af Soomaaliga lagu dhahaa. Gaaladu waxay tidahdaa poem iyo prose, labaasay u qaybiyaan. Af Soomaaligana waa tix iyo tiraab. Waan xasuustaa, nasiib waxaan u yeeshay inaan guddigii markii af Soomaaliga la qoray 73-kii baan anigu, 72-kii markii af Soomaaliga la qoray, 73-kii baa waxaan ku biiray guddigii af Soomaaliga qoraalkiisa iyo dejintiisa ka qayb qaatay. Anaa ugu daayaraa markaa raggii guddiga af Soomaaliga. Waxaa loo baahday erebixin, in erebixin la sameeyo markii af Soomaaliga la qoray. Erebixin baa loo baahday. Markaasaa la yidhi ha la sameeyo. Dee waxaa soo baxay poem iyo prose, maxaynu u bixinaa? Waxaa la qaatay tix iyo tiraab. Haddaa u fiirsataan afafka suugaanafeedka ku shaqeeya, oral literature, suugaanafeedka ku shaqeeya, wax qoran ma jiraan. Marka xasuusta la xasuusanaya wixii la yidhi way adkaata. Waxaa wax ka tara waxa la yidhaha alliterationka. Alliterationku waxa weeye xaraf raaca ayaa af Soomaaliga lagu dhahaa. Ereyo ku wada bilaaba xarafyo isku mid ah ayaa la yidhaha alliterationka. Iminka tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, xasuustoodu inaad xasuusataa way fududahay, sababta oo ah waxay ku wada bilaabmaan ta bay ku wada bilaabmaan. Alliterationkooda isku mid ah. Afafka suugaan afeedka, oral literatureka, waxay isticmaalaan, waayo waxba ma qora, si loo xasuusto waxaa la israaciyaa lamaanayaal isku xaraf ah: rag iyo ruux, war iyo wacaal, joog iyo jiif, kafan iyo kow, yani xeer iyo xaagaan. Waxaa la isticmaalaa ab iyo abnab, dooc iyo dareen.
Waxaa la isticmaalaa xarfo isku mid ah. Waxaa loogu talagalay xasuustay fududaysaa, xasuusta ayay fududaysaa. Matalan hilibka haddii iminka neef la qalo, neefka wuxuu u qaybsamaa laba. Neefka oo dhami gebigiisuba guud ahaan laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa so iyo saan, so iyo saan. Haragga sare oo saanta ah iyo inta soo hadhay oo so la isku yidhaahdo. Waxaa la isticmaalayaa lamaane, xasuustaa lagu isticmaalaya sugalafeedka leh. So iyo saan buu hilibka oo dhan buu qaybsamaa. Haddii saanta aad ka qaado oo aad soo reebto inta isku fadhida ee kale oo aad saanta ka saarto, waxay u qaybsantaa laf iyo lud. Waa laam laga soo arki maysid, laam bay raacaysaa taasna. Laf iyo lud ayay u qaybsamaysaa. Haddii lafaha aad ka saarto oo aad soo reebto inta hilibka ah, haddaad soo reebto, waxay u qaybsanaysaa jiib iyo jibaadh bay u qaybsanaysaa, oo waa jiible markaana. Waxa isticmaala yacni marka aad geedka la tago ee xeerbeegtigeedu geedka tagto, waxay u leedahay legal terms bay Soomaalidu lahayd. Legal terms, erayo qaanuunka lagu isticmaalaa bay lahayd, si ay u xasuustaan dadka odayaashu. Waxay isticmaalaan lamaanayaasha garta marka la qaadayo kiiska Soomaali dhex mara. Dhammaantii markii la isu geeyo, Soomaalidu waxay u qaybin jirtay laba. Bahalkeena imkaa taabanaysaan dotcomkiina iyo marka odayaashu de way taabanayaan. Kiisku ba waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan? Kiis oo dhami waa dhur ama waa dhaqan, waa dhaclaya soo arki maysid. Kiis kasta oo Soomaalidu isku qaybsato waxay u kala fayl, laba fayl bay ku kala riteen. Labada fayl midna waa dhur, midna waa dhaqan. Wax alaala wixii dhiig ku saabsan ee dhiig ku saabsan kiiskaasi faylkiisa dhur baa la yidhahaa, dhur. Wax alaala wixii aan dhiig ku saabsanayn, nolosha iyo dhaqmaati ku saabsanna, dhaqan baa la yidhahaa. Marka kiis oo dhami marka odayaashu geedka soo fadhiistaan waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan bay odhanayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhur matalan, waa dhiig. Kiiska soo baxay waa dhiig. Dadka wuxuu taabanaya halkiisi, waa inuu dee helo xusuustiisii. Odaygu wuxuu koodhanayaa ma qudhbaa mise waa qoon? Kiisku hadduu dhiig yahay wuxuu leeyahay lamaane, laba fayl buu u furan oo isku xaraf ku bilaabma. Wuxuu odhanayaa ma qudh baa baxday mise qoon baa dhacday, dhabar baa dhacday. Waa labadaasuu kiiska dhiigu, qudh iyo qoon buu kala baxaya. Haddii uu kiisku yahay dhaqmaati, waxay odhanayaan ma xilaa mise waa xoolo? Kiis faylka laba fayl bay leedahay oo xa ku bilaabma, xilo iyo xoolo. Soomaali waxay isku qabsan jirtay kiisaska isku dhaqmaatika ah, waxaa loo qaybiyaa xilo iyo xoolo. Xilaha lagu wada hadlaya waxa weeye naag la furayo, naag la dumaalayo, yani naag la kala qaaday. Kiis kii fayl bay leedahay wixii xilo ku saabsan mid doonan inka kow. Haddii kale xoolaa la isku haystaa. Hadduu kiisku xoolo yahay laba u kala baxaya, laba fayl buu leeyahay. Waa la taabanaya, xusuustii baa laga taabanaya, laba u kala baxaya. Waxaa loo yaaba bar baa mise waa beer? Ba fayl laba fayloo baclaya buu leeyahay. Ama waa bar xoolaad baa la isku haystaa ama beer baa la isku haystaa. Wax kale maynaan lahaan jirin, labadaasaa la isku haystaa. Kiiskii xooluhu labadaasuu noqonaya, bar iyo beer. Hadduu bar xoolaad noqdo laba usii kala baxayaa oo wuxuu leeyahay laba fayl buu leeyahay. Ma magan baa mise waa mooro baa la odhanaya, oo laba fayl oo miima buu maalaya buu leeyahay. Oo magan iyo mooro xoolaha la isku qabsaday labuu bay noqonayaan. Xoolo xero ku jira, moorada waxaa la yidhahdaa xerada waa la mooro duugay. Haddaad la maqasho xeradaa la baabiyo, xoolihii ku jiray baa laga qaatay. Mooro waa xerada. Waxaa looyahaa xeero waxaa la isku qabsan karaa oo kiis ka dhalan karaa xoolo moore ku jira, xero ku jira. Waa kuwaba yaa isku qabsada? Waxaa isku qabsada dad walaala ah ama ilmaadeera dhaxal wadaaga ayagoo waa xoolo xerada ku dhashay oo dhaxal baa la isku qabsadaa, laguma kala baxo. Oo fayl bay leedahay hadduu yahay kiisku mid mooro ah. Haddii kale waa magan xooluhu, waa maganoo ama baadi bay kugu yimaadaan ama dhac bay kugu yimaadaan.
Ama tuugay kuugu yimaadaano waa magan.